Jubbaland ayaa soo saaray ogeysiin ku aadan in dib u dhac ay uu ku yimid waqtiga rasmiga ah ee la filayay inay qabsoonto caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalinta berri ah ayay ku beegneed muddada hore loo iclaamiyey inay dhici doonto munaasabadda lagu caleemasaarayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbalandse ayaa maanta ku dhawaaqay in dib loo dhigay xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo qorshuhu ahaa in la qabto 26-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ah. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in sababo la xiriira go-aanka dowladda federaalka ay ku joojisay duulimaadyada Kismaayo iyo Ufudi ka qaybgeli lahayd xafladda Jubbaland, Ufudi ka qaybgeli lahayd xafladda darteed in dib loo dhigay. Jubbaland ma shaacin waqtiga rasmiga ah ee la qaban doono caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo dad badan ay u arkaan in arrintan ay uga gabaadsanayso culayska dowladda, sababtoo ah dhowr mar caleemasaarka oo la qorsheeyey waxaa soo baxay amaro ku aadan in duulimaadyada Kismaayo cadaadis la saaro ama gebi ahaanba la joojiyo, taas oo dhowr mar fashilisay xiliyo kala duwan oo la qorsheeyey caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa u aragtaa, sida ilo ku dhudhow guddiga qabanqaabada caleemasaarka aan kasoo xiganayno, in haddii la shaaciyo waqtiga in dowladda Soomaaliya ay ku go-aan qaadan karto, taas oo ay sheegeen in laga yaabo in amar kale oo wiiqi kara caleemasaarka inay kasoo baxo dowladda. Si taas looga badbaado waa in Jubbaland aanay shaacin waqtiga wafdiga marka ay Kismaayo tagaan ama xubnaha ka qaybgalayana kadib la go-aamiyo xilliga ah ay dhici doonto caleemasaarka. Shir looga hadlaya arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa ka furmay dalka Koonfur Afrika. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, iyo wafdi hogaaminayo oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa magaalada Johannesburg ee dalkaas waxa ay kaga qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha dastuurka dalka. Shirkaas ayaa waxaa soo qabaqaabisay hay-adda leerada AISA, waxaana qaybgeli ama ka qaybgalay xubno ka socda qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, iyadoo inta badan shirkaas looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka iyo doorashooyinka iyo dimuqraadiyiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sharaxaya qodobada ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlayo iyo weliba shirar kale oo gooni gooni ah uu la yeelan doono madaxda shirkaas qaybgalaysa iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Kulan weyne oo ay abaabusho hay-adda AISA oo arrimo ku lug leh dastuurka iyo dimuqraadiyaddaba lagu falanqayn doono, khibrad wadaag iyo mataqaanaa way aragnimana lagu kala dheefo. Kulanka ka sokow waxaanu la kulmi doonaa hay-ado waaweyn oo dalkan South Africa ah oo aanu ka warsan doono waayo aragnimadii ay ulahaayeen dib eegista dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dal ka soo baxay nidaam apartheid ahaa oo dimuqraadi noqday lagu caanamaalay. Marka khibradahaas aanu halkan u nimi, kulan dhowr cisho u noqon doonaa, jaaliyaddana waanu sarki doonaa insha Allah, hay-adaha kala duwan waanu la falgeli doonaa inta halkan aanu joogo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda oo kulamo kala duwan la qaato madax ka socota qaar ka mid ah wadamada Afrika ee markaasi la xiriira arrimaha dastuurka, si uu kaga hadlo khibradiisa ama khibradooda ku aadan arrimaha dastuurka oo haatan dib u eegis uu ku socdo. Sidoo kalena uu kulamo kala duwan la qaato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyin ka mid ah wadanka Koonfur Afrika.
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya oo ku kulmay dalka Mareykanka ayaa ku heshiiyey in guddi loo saaro khilaafka labada dowladood. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wadahadalla saddex geesood ah oo magaalada New York ay ku yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha dalkaasi Masar Mudane Cabdilfataax Al Siisi ayaa kusoo idlaaday isafgarad.
Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey guddoomiyaha Midowda Afrika ahna madaxweynaha Masar Mudane Cabdulfataax Al Siisi ayaa la isku raacay in xiriirka u dhexeeyahay Soomaaliya iyo Kenya lagu soo celiyahay heerkii uu taagnaa bishii Febraayo ee sanadkani, lana qaadaahay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo lagu dhisayahay kalsoonida labada dowladood iyo shacabka. Madaxweynayaashu waxa ay ku heshiiyeen in la sameeyaahi guddi isku dhaf ah oo ka koobnaan doonaahi labada dhinac, kuwaasi oo ka shaqaynaya kamira dhalinta is-afgaradka haatan la gaaray. Waxaa kale oo xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku adkaystay in kiiska badda go'aankiisa loo daayahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo la isku waafaqay. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale is-afgaradkooda waxaa la sheegay inay ka dhur sugayaan wax walbaahi oo keeni karaahi in ay xiisad ay ka dhalataahi, taasi oo ku salaysan labada dhan. Madaxweynayaashu waxa ay sidoo kale isla gaareen in laga dhur sugaahi wax walbaahi oo keeni karaahi in sii kala fogaadaan shucuubta gobolka, dadaalana lasii gaarsiiyahay sidii looga adkaan lahaa waxa loogu yeeraahay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkaasi Masar Mudane Cabdulfataax Al Siisi, waxaana uu sheegay in uu sheegay go'aanka uu qaatana uu yahay mid bilow fiican u ah isu soo dhowaanshaha labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Dowladda waddanka Qatar ayaa sheegtay inay ka go-an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliya. Warkaasi dib ayaad ka dhageysan doontaan. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beledweyn ayaa soo saaray amaro lagu sugayo amniga magaaladaas. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa amaro dhinaca amniga ah waxay kasoo saareen amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka socdeen howlgallo kala duwan. Howlgallada ayaa intooda badan lagula dagaalamayay dadka isticmaala ama ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale dadka hubka sharci darrada ah ku dhex sita magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay saraakiisha ciidamada sheegeen inay kusoo qabteen dad fara badan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa sheegay in marnaba magaalada Beledweyne aan lagu dhex wada karin hub sharci darro ah. Waxa uu sheegay in mararka qaar ay jiraan dad dhulal isku qabsada oo hub iskula soo baxa, taasna aysan aqbali doonin. Waxa uuna intaa ku daray in qofkii aanan ka tirsanayn ciidamada dowladda ee hub ku dhex qaata magaalada Beledweyne lagala wareegi doono.
Hubka sharci darra ah ee magaalada lagu wato, see amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tira koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegaynaa, maxkamadduna markhaatiy ka tahay. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo. Dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku waa soo dacwooda. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dulqaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin.
Dhinaca kale, xeeraale ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta 27aad, Dhame Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa sheegay in hubka ay leeyihiin qabaa'ilada ama shakhsiyaadka laga doonayo inay ka saaraan gudaha magaalada lana aadaan baadiyaha. Waxa uu sheegay xeeraale ku-xigeenka maxkamadda in ciddii ku dhex qaadata magaalada dhexdeeda hub ay u aqoonsanayaan inuu yahay mid nabadiid ah.
Hubka qabiilada ay leeyihiin ama shakhsiyaadka ay leeyihiin waxaan leenahay magaalada ka bixiya, miyiga geeya, ama guryihiina dhulka hoostiisa ku qarsada, ama soo diiwaangeliya. Hubka magaalada Beledweyne waxaa loo ogolaya dhowr qaybood bis inay hub ku qaadan karaan. Waa afarta ciidan iyo ciddii kaloo ogolaasho ay u siiyaan laamaha amniga. Intaas wixii ka baxsan waxay noqonaysaa nabaddiidka.
Dowladda waddanka Qatar ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay taageerada dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi, Cabdulaahi binu Nasiir binu Khaliifa Athani, Ayaa xafiiskiisa Dooxa ku qaabilay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa, oo booqasho ku jooga dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha shaqada arrimaha bulshada ee dowladda federaalka, shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay kulankooda diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga labada dowladood, waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar uu bogaadiyey dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto dib u dhiska dalka iyo horumarka bulshada. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay sidii ay dowladda Qatar u ballaarin lahayd koontada Soomaaliya ee shaqaalaha ay dibadda ka keensato dowladda Qatar si fursado loogu helo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale laga hadlay dib u howlgelinta macadka horumarinaya, waa macadka horumarinta iyo maareynta Soomaaliya ee SIDAM, dib iyo sidoo kale in dib loo qaado heshiis, loo ambaqaado heshiis ay labada dal galeen sanadkii 1983-kii oo la xiriiray iskaashi shaqo wadaag ah iyo horumarinta bulshada. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa dowladda Qatar uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed.